Ilaa saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa la shaaciyey in laga helay cudurka coronavirus. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez, ayaa waxa uu sheegay in saddexdaasi qof ay ka tirsan yihiin howlwadeennada xafiiska laga helay cudurkaasi kadib baadhitaan lagu sameeyey. Nicolas Berlanga ayaa waxa uu tilmaamay in la kaaratiilay xubnahaasi, islamarkaasina lagu hayo meelo gaara. Sidoo kalena waxauu intaasi ku daray in la gadoomiyey dhammaan dadka ay la kulmeen saddexdaasi qof ee la xaqiijiyey cudurka COVID-19 laga helay. Safiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay inay qaadi doonaan tallaabooyinka caafimaad ee hay-adda WHO si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya. Xanuunka coronavirus oo haatan si aada ugu sii fidaya gudaha Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan laga helay askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM, iyadoo sidoo kalena sarkaal kale looga shakeeyey xanuunkaasi la karantiilay. Kiisaska ilaa iyo hadda ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kor u dhaafayaan 600 oo ruux. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab,